Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo caalamka, wararkii ugu dambeeyey dunida, warbixino iyo xogihii ku saabsanaa wararka caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararka maanta ama caawa waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo si weyn u difaacay in uusan xanuun ka qabin maskaxda, islamarkaana sheegay inuu yahay ninka dadka ugu fiican. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan shil dhinaca markaasi maraakiibta ah oo markab ay leedahay ama u rarnaa dalkaasi Iran, balse labada markabba ay wada leedahay China, oo ku dhacay badda, islamarkaana khasaar weyn oo halkaasi ka dhashay. Sidoo kalena waxaad ku daawan doontaan dalka Jarmalka, haweeneyda markaasi Angela Merkel iyo xisbigeeda la daala dhacaysa ama wadda dadaaladii ugu dambeysay ay ku doonayso inay ku dhisto dowlad dalkaasi leeyahay, kadib 3dii bilood ee ugu dambeeyey ismarwaagu ka jiray Turkiga iyo Jarmalka oo iyaguna war ka soo baxay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Dabcan waa 7dii bishii koobaad 2018, maalin Axada. Dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in ay xidhay 11 ka mid ah markaasi amiirada dalkeeda. Amiirada ayaa la sheegay inay banaanbax ama cabasho u eg baa layidhi inay tahay markaasi mid xagga nolosha ah ay kaga soo horjeedaan amiirka da-da yar ee dalkaasi maamulaya, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, ay ka dhigeen xarunta Riyaad ku taalla ee qasriga madaxtooyada horteeda. Sida laga ay ku dhawaaqday war laga sii daayey wakaaladda wararka ee dalkaasi SPA ayaa lagu sheegay in maalinimadii Sabtidii goor dambe, saacadihii u dambeeyey baa layidhi, la xidhay baa layidhi dadkaasi, kadib markii ay sameeyeen baa layidhi fadqalalo iyo kicin dad wax u eg, iyadoo la sheegay in ay dadkana isku soo urureen ama kusoo urureen halka loo yaqaano Alxakiim, oo ah goobta ay markaasi fadhiyaan madaxda boqortooyada Sacuudi Arabia. Dadka banaanbaxayay iyo amiirada is abaabulay ayaa dhammaantood waxay ka cabanayeen nolosha dhinaca guryaha ay ku dhaqan yihiin, iyadoo laga goostay baa layidhi markaasi dhaqaalihii laga bixi jiray ee dhinaca korontada iyo biyaha, waxayna ka cabanayeen in si baahsan loo go'doomiyey, islamarkaana uu bacsanayo ama uu dabagal xoogan ku hayo mushaaraadkii iyo gunooyinkii ay ka qaadanayeen dowladda dhexe Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, kaasoo barnaamijyada guntidhuuqsiga iyo weliba yareynta baa layidhi lacagta ay dadka dowladda ka agdhow iyo kuwa u shaqeeyaaba ay isticmaalaan la jaray 50% ku dhawaad ay saameysay. Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis ayaa doonaya in lacagta laga jaray shaqaalaha dowladda iyo amiirada iyo weliba gunooyinka ay boqortooyadu bixiso lagu kabi doono baa layidhi waxaa loogu tala aragtida la yidhaahdo 2030-ka ama 2030 vision, taasoo ah baa layidhi aragti uu markaasi Maxamed bin Salmaan uu wato oo sheegaysa in kolka la gaadho sanadka 2030-ka ay markaasi dowladda dalkaasi ay ka gudubto ku-tirsanaanta baahsan iyo baahida xoogga leh ay u qabto markaasi inay dhaqaalaha ugu badan ka hesho shidaalka. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa doonaya in dadka Sacuudiga iyo dadka kale maalgashiguba ay helaan fursado isku mid ah, oo ay ka mid tahay baa layidhi in la siiyo dadka sharci markaasi lamida kan dalka Mareykanka uu bixiye la yidhaahdo kaarhka cagaaran ama green card oo kale, kaasoo sahlaya in dadka maalgashiga wata, xirfadlayaasha iyo dadka markaasi doonaya inay shirkado, guryo iyo hanti gashadaan dalka Sacuudi Carabiya lasoo dhaweeyo, kolkaana loo ogolaado inay dalka maalgashi ku samaystaan. Maxamed bin Salmaan oo loo arko in aragtiyada dhinaca dhaqaalaha ee dalka wax ka bedel weyn wado ayaa sidoo kalena loo arkaa inuu sameynayo wax loogu yeedhay baa layidhi awood adeegsi baxsan, isagoo ka faaideysanaya xukunka odayga aabihii ee waayeelka ee uu hayo iyo bootinta loo soo bootiyey markaasi jagada boqortooyada uusan lahayn, taasoo uu lahaa in adeerkii Maxamed bin Naif bin Cabdilcasiis Al Sacuud oo laga tuuray jagada, islamarkaana ilaa haddaan la ogeyn meeluu jaan iyo cirib dhigay tan iyo intii wasiirkana laga eriyey, dabcan amiirnimadana laga farmaroojiyay. Halkaad nagala socotaana waa Horfadhi Media. Weli dalka Maraykankana waxaa si weyn looga hadalhayaa, safaf dhaadheerna loogu jiraa iibsiga buugga la yidhaahdo Cadho Dab iyo Cadho, ama buugga markaasi lagu sii tilmaamay in uu yahay gudaha Aqalka Cad ee Trump. Buugga ayaa la sheegay in buugga la yidhahdo Fire and Fury ay dadku ay safaf ugu jiraan iibsigiisa, iyadoo uu noqday buugga ugu saameynta badan ee waayadan soo maray dalka Mareykanka. Buugga ayaa mar waxaa soo baxaya lakabyo kamid a ama cutubyo kamid a qoraalada ka buuxa, iyadoo la sheegay in qeybaha xiisaha leh ay kamid tahay odhaahyo uu ka yidhi aragtida uu ka qabo madaxweyne Donald Trump, ninka haysta awoodda dalka Sacuudi Carabiya hadda aynu ka sheekeynaynay, 32 jirka Maxamed bin Salmaan. Waxaana la sheegay in laga soo xigtay inuu dad ku yidhi: "Xagga hore ama safka hore ayaanu geynay ninkeena awoodda badan," oo ula jeedo in cunuga Maxamed bin Salmaan iyo reer Trump ay xiriir weyn yeesheen. Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis ayaa 2 bilood.
Kadib kolkii uu jagada qabtay madaxweyne Donald Trump ku booqday Aqalka Cad ee Mareykanka, isagoo shir albaabadu u xidhan yihiin hoosta markaasi la yeeshay, kaasoo iyaduna soo dedejiyay in lugtii u horreysay uu dibadda ugu soo ambabaxo madaxweyne Donald Trump bishii May 22-keedii uu kusoo dhigay cagtiisii u horreysay magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudi Arabia. Waxaa la sheegay in xidhiir qoto dheer uu dhex maray kolkaasi, waxaana hadalkan laga soo xigtay uu ku sheegay madaxweyne Donald Trump in ninkaasi uu yahay nin awood leh oo markaasi meel mari kara waxa uu doono, islamarkaana socodsiin kara go'aamo wax dhaxalgal ah oo dhinac walbana lena la samaysan kara Mareykanka iyo dad kaleba la qaadan kara. Hadalkaas ayaa loo arkay ama dadka Mareykanku u fasirteen in uu madaxweynaha Mareykanku aaminsan yahay in awoodda la dhaco oo la boobo, maadaama dadka Mareykanka ee caadiga ah ay u arkaan xukunka boqortooyada Sacuudi Carabiya inuu yahay mid tijuuba oo aan ku imaanin isdoorasho iyo markaasi mid dimuqraadiyada. Waxaana loo fahmay in ammaanta uu kala duldhacay ninkaasi ay ka mid tahay, baa layidhi, waxyaalaha uu qab ahaanta u aaminsan yahay Mr Trump. Halkaad nagala socotaana waa Horufadhi Media. Waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii dhinaca aynu dabcan ku qadadhiganay, iyadoo weli aynu dabcan wadno wararkii dalka Mareykanka. Intayna ka bixin ayaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump wuxuu si xoogan u diiday inuu qabo xanuunka dhimirka. Wuxuu sheegay inuu caafimaad ahaan uu fiican yahay, islamarkaana uusan qabin xanuun xagga maskaxda ah, isagoo ku faanay inuu yahay waxa ugu yeedhay hantida ugu weyn ee baaxadda leh uu haysta ay tahay deganaansho baahsan oo markaasi maskaxdiisa ah iyo mid markaasi caqligiisa. Wuxuu sheegay in uu yahay, buu yiri, nin markaasi ganacsade soo noqday, in badanna go'aamo waaweyn oo ganacsiga kusoo guuleystay ilaa iyo yaraantiisii, kol dambana noqday in uu tiifiyada ka hadlo oo uu ku yeesho barnaamijyo waaweyn oo tiifiyada ka baxo dhinaca ganacsiga, horumar, sumcad iyo magacna uu ka gaadhay. Markii u horreysay uu madaxweynaha u cararana uu helay si fudud, isagoona weligii xafiis siyaasadeed soo marin. Dhammaanna waxaas waxay ka turjumayaan, buu yidhi, fariidnimada aan qaniga ka ahay, buu yidhi, ee laysiiyey, isagoo ku faanay inuu yahay ninka ugu caqliga iyo maskaxda, fariidnimada iyo raganimada badan ee dunida haatan jooga. Donald Trump ayaa iska diiday islamarkaana isdhaleeceeyey buugga laga qoray ee la yidhaahdo Fire and Fury Inside the Trump's White House, kaasoo uu sheegay in uu yahay haba yaraatee mid aan waxtar ahayn oo la dhoodhoobay. Shirka jaraa'id oo uu qabtay Mr Trump iyo qoraallo tirabeel ah oo uu kusoo qoray bartiisa Twitterka ayaa waxa uu ku sheegay in labada shay ee haatan uu hibada u leeyahay ay tahay deganaanshaha maskaxdiisa iyo inuu yahay nin caqli low ah oo markaasi xigmad ay ka buuxdo. Wuxuu sheegay in ninkaas la yidhaahdo markaasi ee buugga qoray la yidhahdo Michael uu yahay, buu yidhi, nin markaasi guuldaraystay oo musuq maasuq fara badan ka buuxo. Wuxuuna sheegay in uu dhowr jeer diiday kulamo uu codsaday Michael Wolff oo qoraaga buugga ah. Hase yeeshee weli buugga ayaa saameyn weyn Maraykan ku yeeshay, waxaana xataa uu hareeyey shir madaxweynaha Maraykanka uu ku qabtay Camp David oo looga xaajoonayay siyaasadaha sanadka soo socday 2018-ka, oo haddii Alla idmo noqon doona sanadka ugu loolanka adag uu gala madaxweyne Trump, iyada oo isbedelada iyo doorashooyinka aqalka Senadka Maraykankuna ay dhici doonaan sanadkan, islamarkaana ay dimuqraadigu u biratumanayaan inay la wareegaan majority-ga labada aqal ama markaasi aqlabiyadda labada aqal ee Congresska iyo Senatka, si ay u liliijiyaan madaxweyne Trump oo dhibaatooyin xoogan iyo dabaylo ku furan yihiinna ay markaasi cidhiidhi xoogan u geliyaan. Waxaana toddobaadkan dabayaaqadiisa uu mari doonaa madaxweynuhu markaasi itixaan dhinaca caafimaadka ah oo maskaxdiisa. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson wuxuu sheegay inuusan ka shakisanayn caafimaadka maskaxda ee madaxweyne Trump. Wuxuu sheegay inuu madaxweynaha u arko nin caadi ah oo markaasi ka duwan laakiin madaxweynayaashii hore soo maray, walow uusan tafaasiil ka bixin ka duwanaanshihiisa wuxuu uga jeedo. Rex Tillerson ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka uu la shaqeynayay inta muddada ah uusan ku arag wax haba yaraatee isdhaafa ama dabcan wax shaki gelinaya weli maskax inuu caafimaad qabo ama uu dhimirka yahay. Wuxuu sheegay Mr Tillerson in uu kalsooni buuxda ku qabo caafimaadka madaxweynaha guud ahaan, gaar ahaan ka maskaxda, oo uu sheegay in uu yahay nin markaasi weyn haddana maskaxdiisu ay tahay mid taam ah, oo sida uu sheegaya Mr Tillerson. Halkaad naga daawanaysaana waa Horufadhi Media. Haddaba daawadayaasha qiimaha leh, waxyaalaha buuggan ku qoran ee dacdooyinka ee madaxweyne Trump uu u nisbeynayo buug inuusan caafimaad ahaan qabin waxaa ka mid ah shirkan jaraa'id oo maanta uu qabtay iyo hadallada uu ka yidhi. Madaxweyne Trump ayaa wuxuu sheegay in uu wadahadal la gelayo hogaamiyaha Waqooyiga Korea Kim Jong Un. Hadalka ayaa kusoo beegmaya toddobaadun kadib markii uu sheegay in hub nuclear ku ridayo, taasoo ka turjumaysa Kala duwanaanshaha iyo isku dhacyada hadalkiisa. Trump ayaa waxaa weydiiyey wariye ayaa weydiiyey, "Ma la gelaysaa wadahadal Kim Jong Un?" Wuxuu yidhi, "Maxaa yeelay 100% waan sameynayaa sidaas. Sidaas waa sida aan doonayay. Haddii uu doonayo inuu ila hadlo, anna waan la hadlayaa hogaamiyaha Waqooyiga Korea," ayuu sheegay Mr Trump. Trump ayaa haddana hadalkaa wuxuu sii daba dhigay in uu inuu xanuujintii dhinaca erayada iyo erebixintii uu u adeegsaday ee ahaa, buu yidhi, halka uu iska taagay ama dabcan hanjabaadihii iyo hadaladii kululaa ee uu ku yidhi ay sahleen, buu yidhi, in uu hogaamiye Kim Jong Un wadahadal ogolaado. Balse su-aashu waxay tahay, hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un Maraykanka ma wadahadal buu ka ogolaaday? Maya, ilaa haatan lama hayo Kim Jong Un meel wadahadal kaga ogolaaday, isla markaana ugu baaqay in wadahadal la sameeyo. Fariintii sanadka cusub ee Kim Jong Un uu diray, wuxuu u diray baaq maldahan oo markiiba ay ku dhadhabtay, islamarkaana si weyn ay markaasi uga badbadisay koonfurta, oo uu sheegay in haddii ay doonayaan nabad, Waqooyiga Kuuriya ay doonayaan nabad. Balse wuxuu sheegay inuu Maraykanka mar walba u hubtumanayo, islamarkaana hubka nuclearka uu sii horumarinayo. Hadalkii Trump ka jawaabay ee ahaa "Hubkayga nuclearka ayaa kaaga ka weyna" wuxuu ahaa kii uu maalintaa uun yidhi. Hadal dambe oo laga hayo hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya oo ku saabsan Maraykanka iyo inuu dabacsanaan u muujiyena haba yaraatee ma jirto. Waana taatan sababaha ay isku weydiinayaan dadka buugga akhrisanaya sida weyn u iibsanaya, bal inuu madaxweyne Trump uu dhimirka caafimaad ahaan ka qabo, walow aanu ogaa doono bal toddobaadka dambe iyo cidda markaasi baadha haddii xog laga helana la socon doono. Hase yeeshee weli madaxweynaha Maraykanka wuxuu ku adkeysanayaa in uu weli aaminsan yahay in haddana xoog inuu Maraykanku u adeegsado Waqooyiga Kuuriya aan meesha laga saarin, taasoo uu sheegay inay noqon doonto tan kaliya uu fahmayo Mr Kim. Labada nin ayaa xataa shaqsiyan isugu talax tegay. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu ninkaa ugu yeedhay ninkii gantaalka ama wiilkii cunugii gantaalka, halka Kim Jong Unna uu ugu yeedhay asaasaq dhowr jeer. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey dunida, warbixinihii iyo wararkii ayaa daawanaysaane. Hogaamiyaha taagta daran ee dalkaasi Jarmalka maqaarsaarka ka ah, Angela Merkel, ayaa waxay bilaabaysaa wadahadallo ay kusoo dhisayso xukuumad wadaaga. Wax u eg dadaalkii ugu dambeeyey oo la doonayay inuusan guuldaraysan fasaxa kadib ayaa hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel waxa ay maanta bilaabaysaa wadahadallo cusub. Waxaa u bilowday, aan dhaho, goor hore oo maanta ah wadahadallo ay ku doonayso inay xukuumad wadaaga ay kusoo dhisto si ay usoo afjarto ismarwaaga siyaasadeed ee dalka ka taagan. In ka badan muddo 3 bilood ah ayaa ahayd markii ay dhammaatay doorashadii baarlamaanka ee dalkaasi, Jarmalkuna uusan weli dhisan xukuumad adag oo dowladda. Wadahadalada 5ta maalmood socon doona ayaa waxaa ka qayb qaadanaya xisbiga Miss Merkel ee leeda Christian Democratic ee CDU loo soo gaabiyo, xisbiga ay gacansaarka leeyihiin ee Christian Social Union CSU iyo midka Social Democratic SPD. Khubarada ayaa sheegay inay tani ay tahay waxa loogu yeedhay dadaalkii ugu dambeeyey iyo isku daygii ugu rajada dhowaa ee ah in dowladaas ee dalkaas uu helo dowlad iyo xukuumad saldhigata oo markaasi noqota mid markaasi wadaaga. Xisbiga bidixda dhexe ee SPD ayaa xisbiga Merkel ee midigta dhexe si wada jira ay u wada maamulayeen dowladda 8dii sano dowladda ay maamuleysay ama ka mid ahaa sanadihii ay dowladda maamuleysay Miss Merkel. 12kii sano ee haweeneydan ay dalka xukumaysay, 8 sano ka mid a waxay lahayd ama ay wadatay xisbi markaasi wadaaga. Hase yeeshee natiijadii liidatay ee kasoo baxday doorashooyinkii bishii sagaalaad ama bishii Sebtembar ayaa waxay ku dhalisay hogaamiyaha xisbiga SPD Martin Schulz inuu xisbigiisa isu bedelo mid mucaarida, islamarkaana caaridaad weyn uu kala hor yimaado haweeneyda Angela Merkel iyo xukuumadeeda. Haddaba hogaamiyaha Jarmalka waa inay ku qancisaa hogaamiyayaasha xisbiga SPD iyo xisbiyada kale inay wada leeyihiin yool ay hiigsanayaan si ay u bilaabaan wadaxaajoodka lagu sameynayo xukuumad wadaag ah bisha March ee ama Abriilta soo socota oo ah xilliga guga. Xulafada Midowga Yurub sida Faransiiska oo kale ayaa Jarmalka u arkay inuu yahay tiirka isku dheelitira Midowga Yurub, islamarkaana rajeynaya in ay marxaladan ka baxaan. Waxaana khalkhal weyn uu food saarayaa guud ahaan habsami socodka howlaha Midowga Yurub oo uu ugu turturoon yahay Jarmalku iyo dhaqaalaha, gaar ahaan lacagta Eurozone oo markaasi si weyn ugu tiirsan taageerada lixaad kale iyo dhaqaalaha lixaad kale ee dalkaasi Jarmalka ay ku burqiyaan. Dhammaan qadiyadda ay isku hayaan xisbiyadan ayaa ah aragti kala duwanaantaha waxa ay tiigsanayaan oo ay ugu horeyso arrimaha soo galootiga, wax ka bedelista shuruucda dhinaca cimilada iyo sharciga shaqaalaha warshadaha iyo cimilada adduunka ee sii kululaanaysa, kuwaasoo laleeyahay waxay isku wada mari la-yihiin xisbiyadu. Waxaase arrintaas dhexdhexaadin xoogan ka wada madaxweynaha dalkaasi.
Jarmalka oo doonaya in aan doorasho dambe lagu celin, taasoo noqon karta iyadoona mid qarash lixaad leh, dowladdana uu kaga baxo, dabcan dalkana jaha wareer kale geli karta. Waxaana dabcan loo maleynayaa in ay ugu dambeyn toddobaadkan dhammaadkiisa la ogaa doono haddii ay jiraan wax horumara wadahadalaa laga gaadhay. Halkaad nagala socotaan ama naga daawanaysaana waa Horufadhi Media, waa wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo weliba warbixinihii aan ku qadaadhiganay caalamka. 22 ruux ayaa la la-yay kadib markii markab saliidda qaada iyo mid xamuulka qaada ay habeennimadii Sabtidii sii baxaysay Axad soo gelaysay xalay ay isku dhaceen meel ka baxsan xeebaha bariga dalkaasi China. Markabka Senshi ee saliidda qaada kana diiwaan gashan wadanka Panama ayaa waxa uu waday 136,000 oo tan oo saliid ah oo Iiraan leedahay, kaasoo uu dabqabsaday kadib shilka kolkuu galay. Wasaaradda gaadiidka Shiinaha ayaa sheegtay in dadka la la-yahay ay yihiin shaqaalaha markabkaasi saliidda sida, oo markaasi 30 ka mid ah ay ahaayeen Iiraaniyiin, halka labana ay u dhasheen dalka Bangladesh. Wasaaradda ayaa sheegtay in 21 shaqaalaha oo la socday markabka xamuulka qaada la badbaadiyey, oo isagu markaasi ku dhacay markabka dabcan saliidda siday ee dalkaasi Iran u rarnaa, islamarkaana ka diwaan gashana dalka Panama lagana lahaa dalka China. Markabka Sanshi ayaa quusaya ilaa iyo haatan, waxaana la arkaya gubasho baahsan iyadoo saliiduna ay ku daadanayso ama ku qubanayso badda. Waxaana uu sheegtay wasaaraddu inay ku dadaaleyso inay xoojiyaan howlaha samata bixinta iyo inay badbaadiyaan bal dadka haddii ay wax noolo ay jiraan. Waxaana la sheeg welina lama kala sheegin labada markabka khaladka lahaa iyo sida ay isugu dhaceen, walow masiibo weyn halkaasi ay ka dhacday, sida ay wararka iyo muuqaalo markaasi ay soo daysay ama sawiro ay qaaday oo daabacday wakaaladda ama warbaahinta dowladda dalkaasi China ee la yidhahdo CGTN ayaa muujinaya holac iyo qiiq baahsan oo ka baxaya markabka saliidda qaada oo u eeg isagu mid markaasi lagu leeday ama lagu dad badan ku dhinteen, sidoo kalena aysan wax badan ka badbaadi doonin saliidda lixaad kale ee uu siday. Dowladda dalkaasi Iran weli kama hadal shidaalka iyo dabcan inay iyadu kolkaasi shidaalka laga iibsaday oo lacagtiisa ay haysatay iyo in haatan uu markaasi iyada u rarnaana oo ay dabcan markaa iibgeen ahaan usii waday lama cadayn lagamana hadal. Halkaad nagala socotaan Horufadhi Media. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Turkiga iyo Jarmalka Mevlut Cavusoglu iyo Sigmar Gabriel ayaa ku kulankoodii ku heshiiyey in ay dhameeyaan wax loogu yeedhay kala duwanaanshaha iyo khilaafka u dhexeeya labada dal ee ragaadiyey habsamigii socodka xiriirka labada dal. War qoraala iyo shir jaraa'id oo wada qabteen labada wasiir ayaa isugu soo urureen markaasi warbaahintu, waxaana ay la hadleen si buuxda, iyagoo sheegay in markaasi waxa loogu yeedhay xiriirka qotada dheer ee labada dal uu noqday mid liclicimay, balse haatan la toosinayo. Waxaana ay sheegeen in ay wada xaajood dheer kadib iyo wadahadallo ay aaminsan yihiin labada wasiiru in waxaan u dhexeeya labada dal ay yihiin kuwo la dhamee karo laguna idlee karo, bay yidhahdeen, tub wada hadal oo ah is-ixtiraam buuxda oo labada dal isi siinayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa ku nuxnuxsaday, carabkana ku dhejiyey sida ay u tahay in ay muhiim tahay in labada dal ay isuga yimaadaan qatiyada, islamarkaana lagu meel mariyo heshiisyada cusub, in dalalku is-xishmeeyaan, islamarkaana wax kasta oo horey u maray u dhex maray laga heshiiyo. Wuxuu sheegay in aysan macquul ahayn in wax kasta ah oo yaraa ama weynaa laga wada heshiiyo, balse ugu yaraan laisla qaatay mabda ahaan in waxyaalaha waaweyn oo dhan dalalku ay iska wada heshiiyaan, islamarkaana ay runtii isaga yimaadaan laguna dhameeyo kulamadan kanuu ka mid yahay iyo kuwa kale. Waxaana shirka oo ka dhacay halka la yidhaahdo Kesen Felis Imperial Place oo ah ku taala magaalada bartamaha dalkaasi ku taala la yidhahdo Goslar, islamarkaana halka uu degan yahay Gabriel ay tahay baa layidhi markaasi, kadib markii uu Gabriel uu haatan bishii November isaguna uu casuumad sidan oo kale u heer sarreysa, islamarkaana lagu casuumay magaalada isaguna uu kasoo jeedo Cavusoglu, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga la yidhahdo Antalya, iyaguna ay ku kulmeen meel loo dalxiis tago, taasoo muujinaysa in dalalku ay doonayaan arrinta inay qaboojiyaan sida ugu dhaqsaha badan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jarmalka ayaa wuxuu sheegay in Jarmalku uusan is-ilowsii doonin buu yidhi waxa u dhexeeya buuri labadan dal oo ah buu yidhi laf iyo dhiig. Wuxuuna sheegay in ay weli aaminsan yihiin buu yidhi doorarkii ficficnaa ay Jarmalku ka ciyaareen, buu yiri, dadkii kasoo cararay ama qaxoontigii kasoo cararay naasigii Hitler ee gaadhayay, buu yiri, 3da milyan ee ruux ama ka badan, buu yiri, 4ta milyan iyo barhka ruux ee u cararay dalkaasi Turkiga, sidii loo soo dhaweeyey, loo martigeliyey, iyo wuxuu yidhi dibudhiskii shaqaalihii tababarnaa ee dowladda dalkaasi Turkiga ay usoo dirtay, buu yidhi, dibudhiska dalka Jarmalka kadib burburkii gaadhay dagaalkii labaad ee adduunka dalkaas ee sida baahsan ee ciidamadii Ruushka iyo ciidamadii Soviet ay u burburiyeen dalkaasi, iyo wuxuu yidhi dalalkii kale tuuteeyey Jarmalka, iyo sida, buu yidhi, ay uga qayb qaateen, buu yidhi, farsamo yaqaanadii caanka ahaa ee Turkigu dibudhiska dalka iyo qurxinta dalkaasi Jarmalkana ay yihiin, buu yidhi, abaal ay u hayaan, iyo sidoo kale, buu yidhi, eegista 3da milyan iyo barhka ruux ee reer Turkiya ee haddana ah kuwa haysta dhalashada dalkaasi Jarmalka ee ku dhaqan dalka Turkiga. Wuxuuna sheegay in waxa ka dhexeeya labadan dal keliya aysan ahayn xidhiidh, balse ay tahay dhiig. Wuxuuna sheegay in ay dhammaan dhammeynayaan arrimaha. Hadal uu horey u sheegay oo sheegayay in dib loo dhigayo hub markaasi la doonayay in dowladda dalkaasi laga iibiyo Turkiga oo Jarmalku ka iibiyo, ay ka mid tahay qalab lagu xidho baabuurta oo ka ilaaliya miinooyinka dhulka oo kasii diga marka ay muddo usoo jiraan, ayuu horey wuxuu u sheegay wargeys in la hakinayo tan iyo inta ay soo daynayaan wariye ku xidhan dalkaasi oo Jarmal ah oo la yidhahdo Deniz Yücel, balse arrintaas ayuu diiday Gabriel. Wuxuuna sheegay in hubkaas la gudbi doono, sida ugu dhaqsaha badanna laga iibi doono dalka Turkiga. Waxaana sidoo kale laisla soo qaaday qatiyada Midowda Yurub iyo kamid noqoshada xubinnimada dalka Turkiga. Waxaana la sheegay in arrimahaasna meel dhadhow laisla soo gaarsiiyey, walow aysan weli muuqan tallaabo taas ku dhiirasho leh oo kasoo socota xaggaas iyo dalalka uu Jarmalku ka mid yahay. Jornaalka la yidhaahdo Der Spiegel ee dalkaasi Jarmalka kasoo baxa ayaa isaguna wuxuu sheegay in ay u muuqdeen wadahadalada kuwo ay isku soo dhaweyn buuxda iyo weliba wax loogu yeedhay subasalaax xoogan ay ka muuqdaan, oo raaligelin buuxda ay labada wasiiru mid walba taxadir ka sameynayo in wax dambe ay dalalka dhex maraan ama ugu yaraan la xalilo arrimaha dalalkaasi u dhexeeya. Dowladda dalkaasi Turkiguna waxay halgan xoogan ugu jirtaa sanadkan cusub, iyadoo oo madaxweynaha Turkiga uu meelmariyo qorshayaal ah hagaajinta diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamka uu doonayo in marka la gaadho 2023, haddii Alla idmo, uu dalkiisu horumar weyn ka gaadho dhinac walba. Haatan waxaa kamid a qorshayaashiisa inuu hagaajiyo, baa layidhi, xidhiidhada dunida oo dhan ula leeyahay. Daawadayaasha qiimaha leh, dooda iyo warbixinaheena iyo afkaarta aad dhiibataan, wararka ka dhiibataan, waxay waxtar weyn u yihiin inaynu helno daawadayaasheena Soomaaliyeed qaybta inaga maqan oo si weyn iyaguna ugu soo biira qaybta Facebooka, qaybta dabcan YouTube-ka. Annaguna mar walba waxaanu jecelahay barta Facebooka iyo bartan barihiina oo dhan inaad ku share garaysaan wararka. Waanad mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha leh. Amaanaal.